Caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi ka shaqayn doonta biyo-mareennada caasimadda Hargeysa, kaasi oo shacabka caasimadda Hargeysana ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddidaasi iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii.
Shacbiga caasimadda waan salaamayaa. Waxaan halkan saaka ku magacaabay guddi ka howlgelaysa muxuu ahaa biyomareennadii xidhnaa. Guddidaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Injineer Baashe iyo hadba degmada laga shaqaynayo guddoomiyaheeda iyo guddigeeda shaqaynaysa iyo saldhigga biliiska ee degmada ku xidhan. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa dhaca in marar badan biyomareennada la xidho iyadoo mushkiladihii ka yimid xilli roobaadka aa ogeydeen mushkiladihii ka dhacay, sida golaha deegaanku ansixiyeen kalfadhiga iyaga socda hadda in biyomareennada oo dhan la banneeyo. Taasoon leeyahay dadweynaha, cid allaaliya ciddii la shaqayn weyda waxaa lagu qaaban doonaa gacan bira, iyadoo sharciga lala tiigsan doono oo la marin doono. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga si wanaagsan oo qurux badan ula shaqeeya mas-uuliyiintaan u magacaabay. Aad baan u mahadsan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.